Waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay ololihiisa doorashada madaxweynaha. Maxay tahay mashquulka ka jira Villa Soomaaliya? Muxuuse Farmaajo kala hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo saacadihii lasoo dhaafay shirar kala duwan uu la yeeshay? Muxuu yahay dagaalka qarsoon ee u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdiga dowladda Qatar ee Muqdisho ku sugan? Muxuuse Shariifka mar labaad u diiday codsi kaga yimid wafdigaasi oo ah inay la kulmaan? Sidoo kale, maxaa looga hadlay kulankii dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Filisho? Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiisha loo doortay inay hogaamiyaan ciidamada Badbaado Qaran ee mucaaradka. Axmed Madoobe oo kulan saacado badan qaatay magaalada Kismaayo kula yeeshay saraakiil Maraykana, iyo ciyaartoyda muslimka ah oo loo ogolaanayo inay ciyaarta ku dhex afuraan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fitan. Farmaajo ayaa durbo bilaabay ololihiisa doorashada, isagoo kulamo kala duwan la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya uu ka casuumo qaybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho. Waxay shaqaalaha madaxtooyada la xiriireen oo ay casuumeen dhalinyaro u dhaqdhaqaaqa nabadda oo bannaanbax ka sameeyey caasimadda kadib qalalaasihii Muqdisho ka dhacay, kuwaasoo diiday in wax muuqaal iyo sawiraan laga qaado. 3-dii bishan mar kale madaxtooyada casuumaad ayay u dirtay qaar ka mid a madaxda warbaahinta Muqdisho. Kulankaasi oo la sheegay in Maxamed Farmaajo muddo saacad ka badan uu khudbad u jeedinayay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya xalay waxay casuuntay qaar ka mid ah culimmada magaalada Muqdisho oo ay ka dhex muuqdaan taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana kulamadaasi kala duwan oo madaxtooyadu ay ku casuumaysa qaybaha kala duwan ee bulshada looga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sida madaxweyne Farmaajo ay qaybaha kala duwan ee bulshada uga taageeri karaan in mar kale uu dalka hogaamiyo. Casuumaadda qaybaha kala duwan ee bulshada ay waddo madaxtooyada ayaa inta badan loogu yeeraa taageerayaasha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, si loo muujiyo in weli uu haysto taageero xoog leh kadib markii doorashada iyo amnigeeda uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Haatan wixii ka dambeeyana Farmaajo iyo kooxdiisu ay diyaargarow u galeen sidii ay xoogga u saari lahaayeen in Farmaajo mar kale uu ku soo laabto kursiga madaxweynaha. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad diiday codsi ka yimid wafdiga Qatar ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad diiday inuu la kulmo wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda dalka Qatar, kuwaasoo maalmahan Muqdisho u jooga xal u helidda arrimaha doorashada Soomaaliya, sida warbaahintii ogaatay. Xoogan helna ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo 2 habeen ka hor ka cudur daartay kulankii midooda musharaxiinta iyo wafdiga Qatar ayaa mar kale waxa uu diiday codsi labaad oo ka yimid wafdiga Qatar oo ahaa in si gaar ah ay ula kulmaan. Wararkan helna ayaa intaas ku daraya in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in Soomaaliya ay dembiye ka galeen dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Qatar, halka Turkiga uu sheegay in taageeradii ay siisay Soomaaliya si qaldan loo adeegsaday. Wafdiga Qatar ayaa la sheegay in si weyn ay u daninayaan kulanka musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u arkaan hogaamiyaha ugu awoodda badan mucaaradka, sababtoo ah waa hogaamiyaha midooda musharaxiinta. Sidoo kalena ciidanka ku sugan Muqdisho ee Badbaado Qaran badankood isaga ayay ku beel yihiin. Xubno ku dhow Shariifka oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su'aale ay ka mid yihiin: xaggee jirtay Qatar 4-tii sano ee tagtay markii loo qaylinayay kaalmo dibadeed iyo in wax laga qabto xadgudubyada ay ku kacaysay Villa Soomaaliya? Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu la kulmay Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaanay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka dhalatay muddo kororsiga ah oo weli ka taagan Muqdisho. Qoraal uu baahiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yidhi: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, amniga caasimadda iyo qaboojinta xasradaha ka soo cusboonaaday arrimaha doorashooyinka dalka.
Tan iyo markii degmooyin ka tirsan Muqdisho ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan mucaaradka oo kasoo horjeeda muddo kororsigii Farmaajo iyo kuwo difaacaya madaxda wakhtigoodu dhammaaday, waxaa bilowday kulamo xal loogu raadinayo raadadka ay reebeen rabshadihii dhacay. Inta badan dadaalada xalraadinta muddooyinkii dambe waxaa waday xukuumadda, hase yeeshee hadda waxay u muuqataa inuu ku soo biiray maamulka gobolka Banaadir oo lagu yaqaanay in weerar afka ah ay ku qaadaan madaxda ugu sarreysa mucaaradka. Guddoomiye Cumar Filish iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Caliyare ayaa dhowr mar hadalla xanafla ku tuuray mucaaradka, iyagoo ku raaligelinaya Farmaajo, balse hadda waxay u muuqataa inay fahmeen xaqiiqda, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan xal u raadinta xiisada toddobaadyadan ka taagnayd magaalada ay mas-uulka ka yihiin ee Muqdisho. Degmooyinka Howlwadaag, Hoodan, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid ayay ciidamada kasoo horjeestay muddo kororsiga ah ee Badbaado Qaran difaacyo ka samaysteen, iyagoo ku goodiyey inaysan ku laaban doonin xeryahooda ilaa Farmaajo uu ka wareejiyo mas-uuliyadda ciidanka qaranka. Geesta kalena, waa kuwee saraakiisha loo doortay inay hogaamiyaan ciidamada Badbaado Qaran? Waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Badbaado Qaran, kuwaasoo diidanaa muddo kororsigii laga laabtay ee golaha shacabku oo u sameeyey hay-adaha dowladda. Saraakiishan ayaa iska dhex doortay ama magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo isugu jira qaybaha ciidamada, kuwaasoo iska dhex doortay guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeen. Guddoomiyaha guddiga ayaa loo doortay Jenaraal Cali Cosoble Caray oo loo aqoon og yahay Gacma Dulle, halka ku-xigeen loo doortay Jenaraal Indhacadde, iyadoo afhayeenka loo doortay Gaashaanleh Diini Rooble Axmed. Guddigan ayaa la baxay magaca Ciidanka Badbaado Qaran, waxaana ku jira rag khubaro ah. Xubnaha ku jira waxaa ka mid ah Jenaraal Cabdimaalik Ismaaciil, taliyii hore ee ciidamada Danab, Korneel Sanay Cabdulle, Korneel Cusmaan Xaadoole iyo Jenaraal Saadiq John. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in guddigan ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana ay kala hadli doonaan go'aano ay ku gaareen Muqdisho. Go'aanada ay gaareen oo warkii ugu dambeeyey aan idinkugu soo gudbinay, waxaa la sheegay in qayb ay ka yihiin qorshayaasha looga baxayo Muqdisho, islamarkaana loogu laaban lahaa goobaha ay ka yimaadeen ama furumaha ay ka soo baxeen. Ra-iisul wasaare Roble ayaa wada dadaallo uu xal ugu raadinayo xaaladda Muqdisho oo weli ah jawi ciidan. Sida ilowreedyo ay u sheegeen warbaahinta, saraakiisha ayaa sidoo kale isku raacay inaysan ka bixin goobaha ay kaga sugan yihiin Muqdisho ilaa ra-iisul wasaare Roble uu ka qaado tallaabo muujinaysa in lagu kalsoonaan karo. Waxaanay ka dalbadeen inuu bedelo taliyaasha ciidamada dowladda ee ku lugta lahaa dagaalkii lagu soo qaaday musharaxiinta madaxweynaha 25-kii Abriil. Docda kalena, Axmed Madoobe ayaa saraakiil Maraykana kula kulmay Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ah ee ka howlgala Soomaaliya, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Kulankaasi ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Jubbaland Kismaayo, waxaana madaxweyne Axmed Madoobe ku wehelinayay laba sargaal oo kale ah sareeye guuto Maxamed Cabdi Sheekh oo ah taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa gaashaanla sare Maxamed Guuleed Xasan. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, iyadoo iskaashi buuxa la samaynayo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka argagixisada, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom qaybtiisa Soomaaliya ayaa inta badan duqaymo ka dhana kooxda Shabaab waxay ka geystaan deegaanada Jubbaland oo kooxdu ay ku xoogan tahay. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya kala baxday inta badan ciidamadii ka joogay, balse waxay horey u shaacisay inaysan joojin doonin duqaymaha iyo weerarada ay ku beegsanayso ururka Shabaab, iyagoo gacan siinaya ciidamada xoogga Soomaaliya. Ugu dambeynna, ciyaartoyda muslimka ah ayaa loo ogolaanayaa inay ciyaarta ku dhex afuraan. Maamulka horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa ku dhiirigeliyey garsoorayaasha ciyaaraha habeenkii in ay kabtanada kooxaha kala hadlaan sidii ay ciyaartoyda muslimka u afuri lahaayeen intay socoto ciyaarta, sida lagu baahiyey Sky Sports. 26-kii Abriil kulan dhex maray kooxaha Leicester City iyo Crystal Palace ayaa muddo kooban la hakiyey si ay fursad ay ku afuraan u helaan laacibiinta kale ah Wesley Fofana iyo Cheikhou Kouyaté oo labaduba xilligaasi soonnaa. Goolhayaha kooxda Crystal Palace Vicente Guaita ayaa muddo daqiiqad ka badan hakiyey kubad uu laadi lahaa si labadaasi laacib ay u afuraan, kadibna ciyaarta ay u sii wataan. Labada kabtan ee kooxahaasi ayaa arrinkaasi ku heshiiyey ka hor intaanay ciyaarta bilaaban.
Waxaa la rumaysan yahay in dhacadaasi ay ahayd tii ugu horreysay ee taariikhda Premier League oo loo hakiyo si ay u afuraan ciyaartooy muslimiin ah oo sooman bisha Ramadaan. Horyaalka Ingiriiska waxaa ka ciyaara muslimiin badan oo si wanaagsan diinta ugu dhaqma, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maxamed Saalax, Sadio Mane, Paul Pogba iyo kuwo kale. Kooxda Manchester United ayaa barteeda Facebook ku qortay in laacibka Paul Pogba uu soonnaa kulankii ay la yeesheen Roma oo 6-2 ay ku xasuuqeen, islamarkaana uu afuray ciyaarta oo socota. Wesley Fofana ayaa ka mahad celiyey tallaabadaasi, waxaana uu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa wanaagga kubadda cagta. 2 toddobaad ka hor, ciyaartoy dheelaysay kulan ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Turkiga ayaa daqiiqadii 11aad fursad u helay inay afuraan kadib markii ciyaarta loo hakiyey dhaawac soo gaaray mid ka mid a laacibiinta. Ma aha markii ugu horreysay ee tan oo kale ay dhacdo. Sanadkii 2018-kii, goolhayaha xulka kubadda cagta ee Tunisiya ayaa iska dhigay inuu dhaawacmay si ay u afuraan saaxiibadiis. Ku mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.